Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama Saxaabiseetiin, xaaladiina caafimaad. Mar kale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkaas soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like-tii, share-tii, commentigan hayga iloobin, waa xaggiina, ma garateen? Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, labadan beri waa idinka maqnaa, 3 beri, 2 beri waa maqnaa. Alxamdulilah, hadda waa kaasa, waa idin soo laabtay. Maasha Allah, tabaarakallah. Mashquul yar ayaa iska jiray, sidoo kale businesska yaraan waan ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, Ilaah ii barakeeyo. Sidaasaa loo baahan yahay, gabdho hala dadaalo, fadhigaa laga kaco. Alaabyaa ii imaaday, alaabtiyaa sii wareejinayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wixii dhan markaa soo dhamaystay, hadda waan soo laabtay, alxamdulilah. Markii soo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay, channelka hadday tahay markuu ugu horeysay aana soo booqatay, subscribe saaro, waana heli doontaa dhiirgelinta, dhaqaalaha, ila talinta. Maasha Allah, tabaarakallah, allahuma baarika idin dhahay, ma garateen, hablahayga quruxda badan? Sidoo kale like-tan hayga iloobin, igu dhiirgeliya. Wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga, insha Allah. Qof walban fikradiisa iyo ra'yigiisa waa ii muhiim jiddan ah, insha Allah. Iisoo dhadhawaad abaayooyin. Maasha Allah, waxaynoo maraysay dhaqaalihii aan kasoo hadlaynay team Ayuuto. Marka hadda part two waaye oo team Ayuuto, because waqti waa u heli waayey, gabdhihii aad ayay u badnaayeen. Sidoo kale WhatsAppka fariimihiin waa arkayay, laakiin chance nigu hadlo waan waayey, magarateen? Sidoo kale waxaan ceebsaday inaa fariintiin afro haddana soo jawaab waayey. Marka waxaa isdhahay sug hal mar, mashquulkaaga markaa soo dhamaysatid kadib abaayooyinka usoo jeeso. Marka hadda maasha Allah wixii waa ii kala yaraadeen, ma garateen, mashquulkii wixii. Hadda waa kaasa, waan soo laabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhibaa ma jiro, Asmadiina way soo laabatay. Dee waa kaasa, insha Allah idinkana soo laab. Sidoo kale faraha ka shaqeysiiya, like-ta dhaca ku siiya, subscribe-ka hadhiin, share-ta, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah idin dhahay. Iisoo dhadhawaada. Hadday shaqa ku taala, gabaray, shaqadaada qabso, gurigaaga shaqada waa exercise aan la ogeyn, ma garateen? Wallahi maasha Allah tabarkala, caafimaad aan la ogeyn aad dareemeysaa ku dhahay. Shaqadaada guriga markaa qabsatid, jadwalkaagan wuu kuu saxsamayaa, ma garateen? Sidoo kale kofeega, biyihiin cadka, shaaxiina waxaad jeceshiin hore usoo qaata, dhegtiina isii, ma garateen? Team Ayuuto soo wada orda, soo wada baxa idin dhahay. Commentigan kusoo qora. Intaa muuqaalkaa bilaabin, commenti qurux badan aa arkaya, maasha Allah tabaarkala. Gabar abaaya dheheyso, gabdho shaqaalada liska daayo, yacni adinka shaqeysta. Maasha Allah tabaarkala, gabadhaas waa isku ra'yaan ahnay, wallahi maasha Allah. Sidaasaa loo baahan yahay, gurigaaga adig ka shaqeyso, jadwalkaaga kuu saxsmaya, ma garateen? Wallahi guriga markaa shaqada ka qabsanaysid, shay walba meeshaa dhigtay hadhow nadiif, shay walba meeshiisa ugu tagaysaa. Laakiin shaqaala haday kuu joogto, meeshii waxaa dhigtay way ka qaadaysaa, meel kale ku dhigaysaa ama meel kale ku qarinaysaa. Barafaad iyo dhib, guriga dhan wasaq, guri la nadiifiyo uma ekaanayo, guriga dhan waxbaa kaasoo uraayo. Markaad iska shaqeysa abaayo, nadaafad waa shay aad iyo aad qaali qaali u ah. Marka waa kaasa walaalii qaaliga aan jeclaa, hala shaqeysto. Gabar kale maasha Allah waxay dhahday, gabadhan yar haddaysan ahayn waxba meel ma dhigi leynin. Maasha Allah, yacni sidaynoo dhiirgelinayso. Hadda ayuutaan ku jiraa, 5000 oo Kenya shilin ayaan ku jiraa, ayaa meel ka dhigtaa, alxamdulilah ay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah. Abaayooyin, sidaasaa loo baahan yahay. Maanta gabar channelkayga soo booqatay, ama hooyo ama habaryar ama eedo, yaa aniga farxad weyna ii tahay, maasha Allah. Waxyar baa laa ka dhigo, waxba iiga faa-ido, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin channelkaaga dad soo booqday oo haddana wax kaa faa-iideynin, adigii waqti kaa galay, taas waa ceeb soo maa? Marka igu imaanina, ma garateen? Marka aniga dhiirgelinta iyo dhaqaalaha iyo wax kastana idin dhahay waa idinku soo hargufaa idin dhahay. Adinkana like-ta yaa iyo subscribe-ka idin dhahay. 10,000 ayaa usii socona, insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo ka badan. Adinkana insha Allah igu garab qabta. Waa kaasa marka walaalay qaaligan jeclahay. Abaayadan waxay joogtaa Etoobiya. Waxay dhahday, Asmaay, $1000 ayaan qaata, alxamdulilah, nolosheedana waa maasha Allah tabaarakallah. $200 ayaa ayuuta ugu jira ay dhahday. Sidoo kale familkeygana way maqan yihiin, $1000 xaajigay iisoo diray dhahday. Familku way maqan yihiin, familku waxay soo dirayaanna maasha Allah ay dhahday. Bil walbo marba qof waxa igu soo tuuro, mar aboowe, mar abaayo. Hooyaday sidoo kale way shaqaysataa, ayadana waxay igu soo tuuri karta igu soo tuurtaa, alxamdulilah ay dhahday. Nolosheeda waa kaale iska aragay dhahday. Dahabkeygana waa 200 oo garaam ay dhahday, alxamdulilah ay dhahday, maasha Allah. Yaa wax meelaan dhigtaa, dahabka hadda sidaan u qaalow xitaa waan gataa ay dhahday, alxamdulilah rabbilcaalamiin ay dhahday. Ayuuto waa ku jiraa.
Marka waxay dhahday dahabkeyga waa 200 oo garaam, alxamdulilah, Ilaahay barkay dhahday, sakan waa ka bixiyaa, maasha Allah tabaarkallah. Horta gabar abaaya commentiisa qortay dhahday, dadka intaas dahab haysta zaka ma ka bixiyaan? Qasab waaye, qof walba diin wuu yaqaanaa, sidoo kale sheekhya dhegeysanayaan, zaka waa laga bixiyaa soomaa. Xilliga zakada marka la gaaro qof walbana wuu bixinaya zakada. Dee qof aan ogin ma jirto soomaa, qof walba wuu ogyahay. Qof walbana Ilaah uu barakay xoolihiisa intuu haystay aqli oo ku gatay, maasha Allah tabaarkallah. Intaa haysanina Ilaaha siiyo. Marka waa kaasaa gabadhan abaayo, maasha Allah, waxay dhahday 200 oo garaam ayuu dahabkeyga sii maraya, alxamdulilah ay dhahday. Hadda u dambeysay dhahday jondal ayaan gatay oo maasha Allah garaamihiis aad u weyn, maxaa yeelay waxba liima xisaabay dhahday familka haday yihiin, sidoo kale odaygeyga hadduu yahay, alxamdulilah ay dhahday. Ayuutaa ku jiray aa soo qaatay lacag kale guriga aa kusii aruursanaya, $3000 ayaan haystaa, ayuutadin waa ku jiraa, maasha Allah tabaarkallah, allaahuma baarik. Gabadhan waa gabar fariida ku dhaha, maasha Allah, aqli badan. Dee gabdho qaar waxaa jira ama hooyooyin qaar waxaa jira sidaan oo kale familka maqan oo wax usoo dirayaan oo dhahayaan, alla gabadheena Afrika naga joogto iyo ciishoonin yaa, maasha Allah tabaarkallah, anigan dhankeen xila issaaraynaa, waxba u tuuraynaa yaa, maasha Allah tabaarkallah, oo xaajigeedna dee maasha Allah gacan furan. Marka waxaa jirta gabar sidaas oo kale ama hooyo sidaas oo kale ama marwo sidaas oo kale yaa waxba meel dhiganaynaan ku dhahay, aqligeeda aan ka soconaynin, saaxiibo iyo lacag ku ciyaar iyo yaa iyo wax maalaa yacni inay ku bixiso. Marka gabadhan maasha Allah tabaarkallah, allaahuma baarika idin dhahay, maasha Allah soo dhaha usoo hambaliyeeya, allaahuma baarik. Wallahi maasha Allah, ani gabdhaha wax meel dhigta aad iyo aad u jeclahay. Ilaahu $1 Allah ka dhiga, hayasin wax meel iska geli, beri asigaa badanaya, ma garateen? Wallaahi yacni change markuu ku yahay oo $1 uu dhan yahay, qaad $1 kasoo dhig, xarey, beri $10 ka dhig, xarey, $5, $20, hayasina. Wallaahi ani dadka dhahaya lacag ma jeclaynaa guriga dhigto, dee wax walbaa kugu imaan kara. Lacagtan waa shay aad muhiim jiddan ee waa loo baahan karaa. Sidaas ha dhihina, lacagta waxay ku fiican tahay waxay tahay guriga, yacni Ilaahay wax dhib aa naguma keeno. Maanta dhib hadduu kugu dhaco, isla markii dahabka intaa yacni suuqa aa geeninba lacagtaada guriga ku taalo aa maasha Allah tabaarkallah isku maamuleysaa. Laakiin hadda dahaban qaadaya, waan soo gadaya, ama laga yaabo maalin Axaday kusoo aaday way xiran tahay, deen qaado, rafaadkaas iyo dhibkaas iyo stresskaas. Dee waxaa idinka fiican inaa qeybna meel wax dhigataan oo doolar ahaan u save gareysaan. Sidoo kale ilaahu $1000 alaa ka dhig, ilaahu 500 alaa ka dhigo, meel iska dhig. Xitaa haddaa rabin 500 ku ekay, meel iska geli, beri waxbaa ku qabsan karo, ku baxso. Ceeb miya? Maxaa kusoo haray? Dahabkana waxaa gadan kartid gado, hadduu qaali yahay aa awoodidna gado, yaa hadduu qaali uu yahay oo yacni aa awoodidna lacagtaada save gareyso, markuu soo raqiiso gado yaa. Marka wax meel ma dhiganaya iyo waxaa meel dhiganaya keebaa fiican? Markaa wax meel dhigatid adiga dhanaa ku dhahay maasha Allah qalbigaa kuu degan. Laakiin maanta hal garaana ma haysatid, $5na meel kuguma jirto, biilkan biil fiican waa qaadataa ama biilkaaga xoogaa wuu iska yaryahay. Dee walaalayaal, sidee dareemaysaan? Adduunka culeyska jira dhan madaxaaga in la kor saaray ayaa umalaynaysaa sooma? Dhibaatadaas dhan adaa isku keenay. Marka wax meel dhigta, gabdha aqli leh oo fikiraya dadaalaya naqda. Abaayooyin qaar ila soo hadlaa jira, asmaay dadka biilaha badan qaato oo keliya kasoo hadlinay, team ayuutay oo yacni ayuuta yaryar oo yacni ayuutada zaa'idka u badnaynin oo lacagaha badan ku jirin oo ayuutada yacni iska dhedhexaadka ah kasoo hadal ayay i dhaheen. Insha Allah tiimkaas waa dambeysiinayna. Had tiim taajiriin ayaa socdaan, maasha Allah. Tiim taajir intaa meel soo saarayo kadib ayaa tiimka kale usoo noqonayna oo noloshooda iska bare dhex ah. Dee waa adduunkaaba sidaas iska soomaa, dadna noloshooda waa haay, dadna waa iska bare dhex, dadna waa iska hoos. Marka weligaa fiirin dadkaas sare, waxaad fiirisaa adig markay noloshaada hoos ee tahay, adi isku malaysid inay noloshaada hoos tahay, waxaa sii fiirisaa dadka kaasii hoose ee sii fiiri mehe dadkaa sare ha guryeenin, ha fiirin, ha damcin. Maasha Allah dheh, Ilaah u siyaaday oo Ilaahay siiye, adi kuma moogna, Ilaahu anigan isii dheh yaa. Laakiin walaalkayga maanta waa fiirina ama hunguryeynaya ama isheeda ku taagaya, waxaas waa laga qurux badan yahay sooma? Xaasidnimana hadday kugu jirto weligaa heer ma gaaraysid. Marka abaayadan maasha Allah sidaas ayaa ugu.
Baxay. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaay, Muqdishoaan joogaa xabiibti, waxaan qaataa biil $500, $30 ayaan save gareeyaa, kama gaaro ayuuta iyo shaqadeeda. $30 gurigeyga ayaa bil walba ku save gareysta," ay dhahday. "Dahabkeygana waa 50 garaam, alxamdulilah rabbilcaalamiin," ay dhahday. "Ka badan waan jeclaa, laakiin dahabkii ayaa hadda cirka sii marayo, waan awoodi waaye. Waxaan bilaabay inaan lacagta save gareeyo." Maasha Allah, tabaarkallah. Sidaas ayaa loo baahan yahay, sooma? Wax iska save gareey, wax meel iska dhig, ilaah waa ku yaraada ku badnaada, aduu ku anfacaya, sooma? Dee qof qori kuga haysta ma jirto, habaanba intaan save garey qof ku dhehaysa ma jirto, intaanaa save gareyn qof ku dhehaysa ma jirto. Waxaaga adaa maamulo, soomaa? Biilkaaga adaa iskale, adaa luu siiyey, adig kala habaysa, aqligaaga iyo naagnimadaada ku kala habaysa, soomaa? Marka haddaad aqli lahayn intaasa xanuun ee, sooma? Haddaba kaasaa dhaqaalihii dhiirigelintii waa idinku soo waala idin dhahay. Adinkana team dadaala oo fikira oo wax meel dhigta, insha Allah, ayaa idinka rajeynaya, ma garateen? Sidaas naqda. Marka insha Allah mar barnaamij waxaa samey doonaa maxaa iga faa-iiday oo YouTube-ka dhaqaalaha aa bilaabay, maxaad ka faa-iiday oo maxaa meel dhigatay. Yacni waa igu xiran tahay, waan ogahay, laakiin tala aan ku siiyey midee yacni aa qaadatay, midee qaas kuu ahayd, hadalka aan dhahay hadalkee muhiim jiddan kugu ahaa oo wax meel dhigatay oo dhiirgelin kuu naqatay. Insha Allah barnaamij sidaas oo kale ayaa idin keeni doona hadduu Alla idmo. Qof walba iyo commentiga soo qoreen waa aragi doonaa, insha Allah. Marka ma idinka hordhacaye, waxyaabo badana soo socdo. Aniga yacni muuqaal markaan soo gelinayo meelaa u fadhiistaa, waan qorsheeyaa maxaa maanta bulshada ku caawin kartaa oo hablaha Soomaaliyeed maanta dhiirgelin u noqon karo oo wax meel dhigan karo oo yacni adiga naftaada dhiirgelin kuu noqon karo. Yaa markaas ayaa barnaamij ka fikiraa, laakiin YouTube-ka wax iska soo geli uma soo geliya, ma garateen? Iyo tiimka kheyr Allah siiya, aad iyo aad iga caawiyaan. Dee la-aantood maanta waxba ma soo gelin lahayn, soomaa? Allah ka sokow ayaka ayaa mahad iska leh, maxaa yeelay maanta dee dhiirgelin iyo dhaqaalo ayakii ila soo wadaagi waayeen, maanta aniga waxaa soo gelin lahaa ma jirleen, because routine waan joojiyay sidaa hore u ogtiinba. Marka hadda maasha Allah, tabaarakallah. Abaayadan kale waxay dhahday, ayadan isla Soomaali waaye, xabiibti, waxay dhahday: "Biilkeyga waa $800, $100 ayaa ayuuta ugu jiraa, guri kiro waaye, wixii dhan waa isku dheelitiraa, ciyaalka weyweyn iskuule ayay dhigtaan, qaarkood jaamacad ayay dhigtaan. Marka alxamdulilah," yidhahda, "$100 ayaa ayuuta ugu jiraa," yidhahda. "Walaalkeygaa maqan, asigaa marmar wuxuu igu soo tuuri karo igu soo tuuraa. Marka alxamdulilah," dhahday, "100keyga doolar ayuutada markay soo dhammaato waan save gareeyaa, wax dahab ah kuma gato." Tiimka dhahayo dahab ma gato ayaa aad iyo aad u badan, maxaa yeele dahabkii hadda cirka ayuu marayaa, sooma? Wixii laakiin waxay sameynayaan aqli ayay leeyihiin oo lacagtii way save gareeyaan, meel ayay dhigaan. Maasha Allah, tabaarkallah. Gabadhan waxay dhahday: "Kooba dahabaa ku gadan rabay, dahabkii hadda maadaama qaali oo noqday, lacagtina waa laga maarmaa, waxaan sameeyey waan save gareeyey. Marka alxamdulilah," dhahda, "lacagta xoogaa way ii taalaa, waa iska fiican," ay dhahday, inkastoo saas ay u badnayn, laakiin alxamdulilah, ay dhahday, dahabkeygana intaas ayuu marayaa. Maasha Allah, tabaarkallah, allaahuma baarik. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Gurigeygana shaqada anaa qabsaday, dhahda Asmaay. Shaqaale way ii joog jirtay, dhibkeeda, rafaadkeeda, madax adeegeeda, kan iisoo qabo markaa dhahda hadalay kugu celinaysaa. Marka waa iskeen weynay dhahday, anigana qof walaashay eh inaa dhibaateeyo oo aan ku tiigsado ma doonayay dhahday, waa iska fasaxay si wanaag iyo walaaltinimo ee ku jirto. Haddana shaqadeeda anaa qabsado. Xabiibti, maasha Allah, dhiirgelintaada iyo dhaqaalaha abaay sidaa nagu waday hanoo ahaato oo yacni noogu bilowday, hanaga joojina Asmaay, please noogu dhiirgeli. Waxyaabo badan ayaan kaa faa-iiday, wax badan. Yacni haddaa mar hore xitaa channelka markaa furaysa haddaa dhaqaalo ku furi leed oo ku bilaabi leed, yacni dhiirgelin zaaid zaaid u weyn ayaan kaa helen, oo hadda intaa wax meel aa dhigtay inka badan ayaan dhigan lahay, ayay dhahday. Sidaas ayaa aaminsanahay. Haddana alxamdulilah, aad baad umaasantahay, dhahda xabiibti, wax meel waan dhigtaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka maasha Allah, sidaas ayaa loo baahan yahay, hableyga aadka aadka u quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas ayaa idinka rabaa, wax meel hala dhigto, gabdho dadaalaya, gabdho fikiraya, aqli badan oo maskaxdooda ka soconayo, oo dee dadba aan ka maseereynin naqda, ma garateen? Dad qaaraad waxaa jirto wax walba hadda waa laiska maseeraya, wax walba koobi ayaa socdo, koobiga iyo maseerka waa lagu taraarax tagaa. Marka wax fiican maahan, waa ani sidaa aaminsanahay. Qof maanta maseer badan oo heer gaaray ma jirto.
Aakhirkaaga waa jabaysaale, meel xuna kuu dambeynaysa, khasaara kuugu sugnaanaysa, ma garatay? Laakiin maanta hadaa shay, yacni wax meel dhigatid, faa'iidadiis beri ayaa dhidhiminaysaa. Laakiin maanta hal garaana meel kuuguma jiro, ayuuta kuma jirtid, gurigaaga wax kuma keedsatid. Haye, aqligaaga aaway? Biilkaaga hadduu yaryahay xitaa waxba ka farsamayso, waxba meel ka dhigo, ma garateen? Laakiin waa iska soconaya, aqli malihii, ma fikiraay, yaa luushubta ma sheegtaa ahay, caloosha waxlee ku shubaya, waa sii socdaale, waxlee soo gadaya, aqli ma qabi. Dee waxaas waa laga qurux badanya, sooma? Dee hadda 2026-da ayaaba loo sii socdaa hadduu Alle idmo. Gabar dambe oo deynaa lagu leeyahay ama wax meel ma dhigto ama hal garaan dahab xitaa ma qabo, ayuuta kuma jiri, gurigan wax kuma keedsadi, gabar dheheysa yaa la arkina idin dhahay, khaasatan tiimkeyga. Maasha Allah tabaarkallah, tiimkan waa tiim Asma ay soo dhistay, yaa maasha Allah, allahuma baarik, oo gacan aa ku qabta idin dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, inta ila soo xiriirtay oo dhaqaalahooda, dhiirgelinta, waxa dhan wax badan ka faa'iiday marka arkay, aad iyo aad ayaa ugu farxay. Ma maleysan kartiin farxadeyda, lama soo koobi karaa idin dhahay, ma garateen? Tiim maanta aniga aa dhisay oo maanta aan dhiirgeliyey, ilaah hal wax allaa ka dhigee, yacni waxyarba allaa ka dhigee, oo iga qaatay waanadeeda ama dhiirgelinteeda oo dhaqaalaha la wadaagay, maasha Allah tabaarakallah, farxadeyda lama soo koobi karo, ma garateen? Walaalay qaaligaan jecla, sidaas isi lamid ayaa idin rajeynaya, ma garateen? Wax meel hala dhigto, beri waa ku guuleysanaysaa, beri faa'iido fara badan yacni ayaa halkaas kaaga soo baxayo. Laakiin haddaad wax meel dhiganin, khasaaraha beri dhabarka saara adig, ma garatay? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkeena maanta waa intaas. Sidoo kale Asmadiina waa idin nabad qabtaa, waa idin caafimaad qabtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax balaayo ma jirto, maasha Allah tabaarakallah. Mashquul yar ayaa iska jiray, businesskeyga yar ayaan ku mashquulsanaa. Sidaa hore u ogtiinba business ayay Asmo bilowday, alxamdulilah. Gurigaaga ku shaqeysa, ceeb maan, sooma? Marka haddaa marwo tahay waa shaqeysan kartaa abaayo, indhaha iska xirin. Yaa gabar caqli badan oo fariid oo shaqeysanaysa oo karti badan, ciyaalkeeda korsanaysa, maasha Allah tabaarakallah, sidaas hala naqdo. Yaa 2026-da idin dhahay, insha Allah marwooyinka hala naqda idin dhahay, gurigooda iyo awlaadooda oo shaqadooda, ayaga naftooda bis ku mashquulsan naqda idin dhahay. Ma ahee maxaa la yiri iyo maxay ahayd iyo halkaas habar ka jira, aad u carar, yacni nafsadaada ku mashquulin, ciyaalkaaga wax kama ogid, gurigaaga wax kama ogid, shaqaalaha wax walba gacanta ka saartay, raashinkaaga, waxaasoo dhan meel iga dhiga, garateen? Hala shaqaysto, awlaada hala korsado, naftaada ku mashquul, gurigaaga ku mashquul, zawjkaaga ku mashquul, yaa naftaa adi isku mashquulaa ku dhahay. Wax meel dhigo, wax qabso, hadaf lahaaw, hami lahaaw, yaa maasha Allah tabaarkala. Qof dadaaleyso oo fikirayso oo sidoo kale waqti isgelinayso naqo naqo, ma garateen walaalay qaaliga aan jeclahay? Maanta muuqaalkiin waa intaas. Sidoo kale like-tana ha iga iloobina, igu dhiirgeliya, waa halka dhaxal idinku leeyahay, ma garateen walaalay qaaliga aan jeclahay? Wix fikrad aa qabtaan commentiga ila wadaaga, ma garateen? Aniga fikradeeda oo keliya ayaan ka hadlay, adigan fikradaada iyo taladaada waa ila wadaagi kartaa, commentiga wuu ku furan yahay. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, nasoo booqo, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa. Muuqaalkan haddaa dhamaysatana, muuqaalada hore dib usii raac, sii dhageyso, like-ta saar, commentiga sii share garay, abaayadaada ka faa-iido insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.